Madaxweyne Farmaajo shaqo ma socon markii uu joogay. Waxaa mashquul lagu ahaa in aragtida siyaasiyiinta la caburiyo, in qof hebel ma dhoofi kara la yidhaahdo, in qof hebel aragtiisa la diido. Dalkuna madaxweyne ma lahayne, taliyaha nabadgudda ayaa ka ahaa, ayaa wax la weydiin qof kasta fahdaa wato iyo fahdaa la jiraa iyo fahdaa aan u tagaya iyo ujeedadu ahayde. Ma ahayn mid madaxweyne Farmaajo mas'uuliyaddii asiga loo doortay nin gudanaa ma ahayn.
Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo ah la taliyaha xiriirka dowlad goboleedyada ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay dhowr qodob oo khuseeya xaaladda Soomaaliya sida siyaasadda, amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Qoone ayaa sheegay in muddadii 10-ka bilood ee uu xafiiska joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan ka qabtay arrimaha ammaanka, gaar ahaan gulufka colaadeed ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay dowladdiisu isu furtay magaalooyinka Soomaaliya oo muddo dheer kala xirnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay waxa uu maanta ka qabtay halkii sano wax dhimanay oo xafiiska joogay, ama isteedyada ama yani isteedya midaysan oo isku aragti ah oo aragtidooda ay mid tahay, sida shirarkii qabsoomay oo wadatashiga qaran, waxaa ka garan kartaan yani in oo aysan jirin colaad u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, yani si deganaan oo walaalnimo oo ehelnimo ah oo soomaalinimo iyo wax ku wadaa. Sida oo dalku hadda dagaal ayuu galay, waa garan kartaan dagaalkaas waa dagaal muddo soo dal muddo 15 sana ah laysuma socon jirin. Xamar ilaa Balcad, Xamar ilaa Balcad ilaa Jowhar, Balcad ilaa Jowhar ilaa Mahadaay, Mahadaay ilaa Jalalaqsi, Jalalaqsi ilaa Buulabarde, Buulabarde ilaa Beledweyne, Beledweyne ilaa Matabaan, laysuma socon jirin. Maanta baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tegayaa Soomaaliya meeshuu doono, dhinacan marka laga hadlayo Hirshabeelle iyo Galmudug.
La taliyaha xiriirka dowlad goboleedyada ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Qoone mar uu soo hadal qaaday shirarka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ay yeelanayeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, wuxuu ku tilmaamay arrin muujinaysa in bulshada ay heleen dowlad dimuqraadi ah oo cabasho laga muujin karo. Qoone ayaa beelaha Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh la taageero maadaama ay ku jirto dagaal culus oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano maamulayay deegaano badan oo ku yaala Soomaaliya.
Runtii wax fiican waaye waa dabacsanaanta iyo hogaamin wanaagga, yani waxyaabaha looga cabanayo hogaanka fiican qofka dadku in laga cabto oo qofku oo laga cabto waxay muujinaysaa inuu la dhaliili karo ayay muujinaysaa. Yani dadku waxay soo mareen 5 sano waxba la dhaliili karin. Marka inay Xasan dhaliilaan, ay yani ay shiraan, ay wax cabasho muujiyaan, wax dhibaataa ma aha, waa wax oo hawsha ay dhalayso. Marka waxaan leeyahay dadka wax tirsanaane dee xuquuqdooda waa heli doonaan, ciddii aanay wax ka maqnayne dee waxa dhihi doonaa waxba idinkaga maqno. Runtii waxay la tahay marka aniga in aan iska dayno waxbaa naga maqan iyo waxbaa iga maqan iyo inaan ku mashquulino oo aan aadno maanta dhibaatada jirto, dalkeen dhibaata haysato, dhibaatadaasuu madaxweynaha ka shaqaynaya. Marka inaan gacan siino haddaan nahay siyaasiyiin iyo haddaan shacab nahay iyo haddaan ciidan nahayba, in hoggaanka wanaagsan ee maanta inoo dhashay inaan gacan siino. Dagaalay ku jirtaa dowladdan, dagaalkoona dee waa dagaal niman muddo dheer 15 sano dalka haystaa lala diriraya. Way jiraan duruufo adag oo iska jiro, laakiin duruufahaas waa duruufo laga gudbi karo haddii midnimo iyo wadaniyad fiican la helo oo sida aragtida madaxweynaha uu aaminsan yahay lagula shaqeeyo, oo qof kasta oo Soomaaliya waxay ku aadan inay qabato haddii la helo waa la guuleysanayaa. Ballanqaadkii Xasan Sheekh ballan qaadayna waa la gaaraya.
Mar uu isbarbardhig ku sameeyey dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo tan hadda ayuu sheegay in xilligii madaxweyne Farmaajo aysan dalka ka socon wax shaqo ah, isla markaana weerar lagu ahaa siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ka aragtida duwan dowladda.
Farqi weyn ay dhexeey markii hadda shaqaa socoto. Madaxweyne Farmaajo shaqo ma socon markii uu joogay. Waxaa mashquul lagu ahaa in aragtida siyaasiyiinta la caburiyo, in qof hebel ma dhoofi kara la yidhaahdo, in qof hebel aragtiisa la diido. Dalkuna madaxweyne ma lahayne, taliyaha nabadgudda ayaa ka ahaa, ayaa wax la weydiin qof kasta fahdaa wato iyo fahdaa la jiraa iyo fahdaa aan u tagaya iyo ujeedadu ahayde. Ma ahayn mid madaxweyne Farmaajo mas'uuliyaddii asiga loo doortay nin gudanaa ma ahayn, laakiin Xasan Sheekh mas'uuliyaddii loo doortay ayuu gudanayaa. Yani dadka Soomaaliya o dhan waa isugu mid, Soomaaliya o dhan yani halkaasi wada xiran tahay. Waxaan leeyahay guul muuqato oo la taaban karo xagga amniga iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha, meel kastoo la fiiriyaba Xasan Sheekh guul weyn ayuu ka soo hooyey. Yani Farmaajo waxay la tahay nin shaqaynayba ma ahayn.
Hadalka ka soo baxay Maxamed Xasan Qoone, la taliyaha xiriirka dowlad goboleedyada ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu waqti badan geliyey dagaalka Al-Shabaab iyo wada shaqayn dhexmarta dowladda iyo maamul goboleedyada, taas oo aan dhici jirin sanadihii la soo dhaafay.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.